Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan rabaa inaan, dabcan waqti hore ay ahayd markii aan qorshaystay inaan ka hadlo, laakiin haddana hadallo dambe ka dambeeyay inaan sii ilowaa ka baqayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta wasaaradda waxbarashada Puntland successka ay samaysay. Macnaha aniga Soomaaliya waqti dhow baan ka imid, 2007dii baa Soomaaliya ka imid. Gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal waxbarashada ka jirta iskama warhaynin. Magaalada Gaalkacyo gudaheeda iskuullada ka furan waxbarashada ka jira iskamay warhaynin. Anigu Soomaaliya waxbarashadii dugsiga sare kusoo qaatay, iskuulka aan ka dhiganayay iyo iskuulka dariskayga ah, wallahi ardayga jooga inaan iska warqabin. Weli inaan arag macallin Soomaaliyeed oo ii dhigay macnaha taariikhda gobol ama magaalo ama meel ka mid ah. Marka taas waxay ku muujinaysaa tii kala maqnaashihii ay kala maqnaayeen iskuullada Soomaalida ah ee ka jiray. Marka waxaan odhan karaa taas wasaaradda waxbarashada Puntland isku xirka ay samaysay oo hal imtixaan ay u samaysay waa success usoo hoyday dadka Soomaaliyeed. Hal midna waan ugu darayaa wasaaradda nala joogta, wasaaradda waxbarashada, oo aan ka codsanayo waxay tahay, aniga hadda barnaamij aan wadaa research ah, aan rabo inaan haddii Ilaahay idmo oo ii suurta gasho aan rabo inaan sameeyo ah gobollada Soomaaliya taariikhdeeda. Dabcan baahi anigu aan qabay inay ahayd waa laga yaabaa, dad badan oo dhalinyara inay ila qabaan wayla ahayd waa laga yaabaa. Gobollada Soomaaliya min Muqdisho ilaa iyo gobolka ugu yar Soomaaliya, hal gobol oo taariikhdiisu ay qoran tahay ma jirto. Aniga waxaan akhriyay 200 oo buug oo Soomaalidu leedahay oo aan taariikhda Soomaaliya raadin. Weli ma arag hal gobol oo sidiisii taariikh looga qoray. Iskuulna kuma soo qaadan. Dabcan baahidaas in dad arda badan in la qabaa laga yaaba. Marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay arrintaas maaragtay taariikhda gobolada, masalan hadda gobolka Nugaal oo kale ama gobolka Mudug oo kale, oo wasaaraddu ay awood u leedahay inay ka shaqeyso kale, gobollada Soomaaliya ugu taariikhda dheeraa bay ka mid yihiin, oo aad iyo aad ugu taariikhda dheeraa, oo labada gobol Soomaaliya ugu taariikhda dheer bay ka mid yihiin. Oo hadda markii Ayl iyo la yidhaahdo oo kale iyo halkaas waa markii hore dadku meeshu deganaabay, intaan dhinacaan loo soo gudbin iyo koonfurta, wax dadku intuu deganaabay ahayd oo boqorradii hore ama suldaanadii jiray ay deganaayeen bay ahayd moogta. Haddana taariikh taalla oo meel meel waa ku arkaysaa, buugta waa ku arkaysaa meel ay ka sheekeeyeen oo ay baalmar u sheegeen, laakiin ma arkaysid bilmathalan gobolka Mudug taariikh uu leeyahay oo kale oo buuggaas ku saabsan ama waraaq ku saabsan ama qoraal ku saabsan oo yaalla maanta maktabad Soomaaliyeed yaalla ma jiraan. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada meeshii keliya ah oo waxbarashada inay tahay in marka ay taas horta qodob muhiim ay tahay ay baalka geliso. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay oo aan rabo inaan reer Garowe ugu hambaliyeeyo shirkii waagi dhaweyd Garowe ka qabsoomay. Runtii waxaan u arkaa inuu ahaa, macnaha inuu ahaa wax Soomaalidu ay ku faani karto mustaqbalka Soomaaliyeedna. Dabcan aniga nin dhalinyaro ah, sida dhalinyarada Soomaalida ay qabto dhan maamul goboleedyada waa kasoo horjeeda. Sida runta xaqiiqada in la sheegaa fiican, maamul goboleedyada waa kasoo horjeeda. Oo waxaa jirta hadda ka hor hees yar aan sameeyo ahayd "Dalka aan lahayno 10 dowladooda ninka diidan baan ahay." Sidaasaan fikirkayga weli yahay, waan diidanahay. Laakiin haddana meesha successku ka bilaabanayo in la diida maaha. Macnaha dhalinyarada ila da'da oo fikirka anigu qaboo kala qabta way diidanaayeen shirkan iyo wax lamidka. Laakiin anigu waxaan qabaa 5 sano, 10 sano, 8 sano, 20 sano kadib wixii shirkaa kasoo baxay inay ummadda Soomaaliyeed isku hayso. Oo dabcan maanta waxaa halkaa looga gudbay gaab dhan oo jiray oo qabyaaladii dadku inay kala shaki qabeen. Marka reer Puntland, khaasatan dowladda Puntland, khaasatan madaxweyne Faroole iyo maamulkiisa, waan ugu hambalyeynayaa. Dowladda federaalka say uga qayb gashay waan ugu hambalyeynaya. Wasaaradda aad baan ugu hambalyeynaya. Hal midna waxaan rabaa inaan shacabka reer London oo anigu ka mid ah aan usoo jeediyo. Waxay tahay wasaaradda gabadha waxay wadamo badan bay soo madha, safar badan bay soo madha. Waxay usoo madhay waxay ahayd inay dadka ay ka timid oo markay waddanka ku noqoto baahida ay soo aragtay inay dhaqaalo u hesho. Haddaad inteena iska nidhaahno aan dhaqaalihii, waan ognahay in dhaqaalo loo baahan, laakiin aan iska baxno oo aan maanta tan nimad iska baxno wax muhiim ma soconaysa. Laakiin haddii aan maanta min 5 baan bixino inteena meesha fadhiya ama min 1 baan, wax weyn bay taraysaa, sababtoo ah cunug hadda meesha jira wax weyn oo taray. Marka inteena aan tegin xataa aan dhaqaalo bilowno oo aan wax sii bixino hadda. Ana mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.